Dowladdan u sheegnay cawaaqib xumadi ka timaada cidda falkan ka qabatay meeshaan iyo cidda soo dirtay inay u taalan u sheegaynaa muslimka.
Hadda waxaan doonaynaa megdhow masiibada dhacdaya. Waxaan doonaynaa ka garcelin aan doonaynaa.
Shirkan jaraa'id maanta ay ku qabteen deegaanka Ceelasha Biyaha dadkii dhulkooda laga burburiyey, islamarkaana ay sheegeen in si xaqdara ah oo aan ka fiirsi lahayn dhulkooda loo burburiyey, islamarkaana aysan garanaynin cidda sida rasmiga ugu dambeysa burburinta dhulkooda oo xilli habeena lasoo weeraray iyadoo ay hurdayeen dadka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii culamaa udiinkii halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay ka xun yihiin in hantidooda la burburiyo, islamarkaana dhulkii muddada badan ay deganaayeen oo ay xaqa u lahaayeen oo ay dukumiintiyadooda ay haystaan in laga burburiyo, taasna ay sheegeen in nasiib darre ay ku tahay dowladda Soomaaliya, maadaama dalkao dhan ay maamusho, loogana baahan yahay dowladda in arrintaani sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu hadasho, ciddii falkaasi ka dambeysana tallaabo laga qaado.
Waxaan cabasho ka nahay dadka deegaankan u dhashaan nahay, dad muddo badan ku noolaayaan nahay, dad abka ab deganaayaan nahay. Dhulkaanu waa dhaxaltooyo, iib ma gelin oo hadda cid wax naga gaadatay oo aata wadato oo wax nala sheeganayhuna ma imaanin. Warqad haddii Alla ku roon yahay meelay ka timid anaan aqoon oo haddii Alla ku roon yahay weeftaa rag wataa 8 saac oo habeennimo ciidanna soo duldhigay, 20 tignikaa ka badan, 10 makiinaa la geliyey dhulkayna. Hantida hadda midda muuqato midaan muuqanaa ka badan. Dadaa haddii Alla kuu roon yahaa waa gara kartiin qof sokor qabo ama dhiikar qabo oo wixiisa mataqaanaa makiina labeel ay u xirtay ee hortiisa lagu jebinayo, waa garan kartiin caafimaadkiisu heerkuu marayo. Dad badanoo hadda caafimaad darro u jiifaa jiro. Waxaan codsanaynaa oon madaxda Soomaaliyeed ka codsanaynaa oo dowladda federaalka ka codsanaynaa in nala ka soo gaaro dhibaatada ay noo geysato Koonfur Galbeed.
Oo ah dad muslima oo dulman anna deggan Ceelasha Biyaha, dulmigaasuna meesha uu naga soo galay walaxaan annagu isleennahay amaad wax ku leedihiin ma ahan. Adduunka waa u sheegaynaa, dowladdana waa u sheegaynaa, islaamkana waa u sheegaynaa, Ilaahayna waa u sheegaynaa. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaan anigu ka mid ahay. Goofta la jebshay halna maahan, labana maahan. Dad derisa oo ahal isu ah, dhulkoodu sa isa saaran yahay ayayna ka dhexeeyaan, ha ka dhexeeyaano. Haddaan goofkan ka hadlaayo, anoo goofta dhan ka hadlaayo, qaas ahaan halka aan taaganahay waa goofka Heer Macow oo dhulka la jebshay culeyska ugu badan uu usuga yahay. Inkastoo ciddi walaala oo deris la ah oo wax gaareenu iyaduna culeys laeg iyu qabto. Goofka Heer Macow ayaan taagannahay. Laamiga wuxuu ka heestaa dhul aan la koobi karin, gadaal wuxuu u jiraa dhul kaloon la koobi karin. Habeen 8 saac ayaa lagu soo guureeyey. Ciidan meel ou ka yimid ambow ka amar qaato aan la oqoon ayaa isku hareeray. Qof guri ka soo baxay haddii nin qoralahu ilidda ka rogo, gadaashana tignika ka taal, meeluu wax ka qabto amba wax ka bilaabo ma haayo. Masiibadaasu waxay ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha. Sida badan ciidanka warqabinu ma jirto. Ciddaan ka warqabinna hadda anaan gaarsiihaynaa. Waxqabad Ilaahay yaa iska leh, koonkana mas'uuliyiinta joogta ayaa laga rabaa xaqdarradaas, xoogsheegadkaas, waxyaabahaas dhibaatada ummadda kala gaarsiihaya dib in loogu naqdo. Muggi baabuurta la kala xidhaysa jiray oo dadka inta la kala xirto madax furashada lagu kala furi jiray, anna leeslay jiray. Wax yar waxaan u qabnay in dawladdu tallaabtaas inay soo qaaday, horay u soo dhaqaaqday.
Haddii haddaan dawladdiyo taagan arrinta mihi laga bilaabo loo noqo, intaad og tihiinna la soo maray, dalna dhaqnaama, dadna noolaama.
Waxaan isugu nimidnay shir jaraa'id oo ku saabsan dhibaatada ka dhacday Ceelasha Biyaha, burburka iyo hantida Soomaaliyeed oo qof damiir lahu aysan indhaha ku hay karin siduu u yaallo, oon isleennahay tacaddiga intaan la eg dad Soomaaliyeed oo islaama oo wax gartaahu ma dhigi karo. Aan isleennahay qoftii timaadna isdhihi doonto gadaashayna ayaan ka hadlaynaa, khaasatan goofka hadda aan dhexdiisa taagannahay waa heer Cabdulle Macow Xasan. Dadka kaleoo la jaarka ah oo dhinacaha ka saaran oo dhibaatadu kula dhacdayna lama soo koobi karo, waa wax aad u fara badan. Waxaan isleennahay dhibaatada intaan la eg dadkii sameeyey oon aan digniin siinin dadka deggan, oon wax sharciyo dukumiintiya aan la imaanin, oon dawladda iyo isla hoosgeeyo layskula dacwoon, ee cawo madow iyadoo la hurdaayo hantida intaan la eg in lagu soo mirkacay la baabi'iyey. Waxaan isleennahay ma qabato dadka iskale deegaankan oo iskale gooftan oo iskalahay hantida meeshan ku burburtay, ma qabataan leennahay. Waxaan isleennahay amaysan ogaynin maamullada ama Koonfur Galbeed ha naqdaano ama kan Banaadir ha naqdaane. Waxaanba isleennahay arrintan waysan ogayn maamullada labada dhinac maahina, hadday ogaa lahaayeen arrin intaan ku eg iyo burbur intaan ku eg oo hantiyeed wax macquula ma ahan, mana ahan dadka maamulka noo haayaa oo dhan kastaba ku jira inuu saan ku faraxsanaa lahay. Aniga ma aaminsani. Waxaan isleeyahay dad soo hareer qaaday maamullada oynan war ka qabin ama si qaldan wax ugu soo sheegay ayaa arrintan sameeyey. Laakiin haddaanay meesha ku taallaa, waa la imaan karaa, cawaa la imaan karaa, maalimaa la imaan karaa. War dadkan meeshaan waxa looga hadleeyey waa wax xadka ka dhaafsan oon wax la arkay weligeedan ahayn. Waxaa la rabaa in la yimaado, war indhihiinna wax ku arka, intay qusaysa ha timaado, hay-adaha dawliga ha yimaadiino, kuwa amniga ha yimaadiino, dadka islaamkaa, culamaa'udiinka, cakhyaarta, cid walba oo arrintan hadday timaad ka danqa laheed ayaan u sheegaynaa.
Marka masiibadanoo kaleetood waa dhacdo xanuun badan. Dhacdadaas xanuunka badanne waxaan ogeysiihaynaa dowladda dalka ka jirta oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba leh. Waxaan ogeysiihaynaa maxkamadaha dalka oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba leh. Waxaan ogeysiihaynaa muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiihaynaa culimaadiinka islaamka ah oo Soomaaliyeed. Waxaan ogeysiihaynaa dadka deegaanka wadaaga. Waxaan dhex taagannahay goofkii heer Muxudiin Macow, heer Cabdulle Macow Xasan Sineeyaan dhex taagannahay. Waa dhul dhaxatooyaa oo dadkii lahay dhex fadho oon minii Ilaahay idmaayo dalku intuuna xurhayna oo isticmaalka jiraana degganaay, hadduu xurnimada qaatana degganaay, intii la kala daatana degganaay. Ma ahan minii Ilaahay kuu roon yahay dhul ay boobayaan maane, waa dhaxaltooyo. Masiibada ku habsatayo oon indhuhu qaban karin ma unaan arag wax ciddaan astaka ku wata oo ka dacwoohaya oo ciddaanu sidaanay nagu haysahayaa naga garbaxaya leh. Makarofanka waxaa ka hadla dadkii dadkan duqowdiisii saxda ahay ah. Wax noogu yimid mama jiraan, mana maqal. Hadda waxaan doonaynaa megdhow masiibada dhacdaya. Waxaan doonaynaa ka garcelin aan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan dhibaato Soomaaliyeed waa la sameeyey ee la xalliyo. Waxaan doonaynaa dalku nabadow ku u baahan yahay inaan deb Iyo gaas la isku hurinaan doonaynaa, inaan nanan ka garbaxaan doonaynaa. Sida loo dhiga dhulka waa dhex taagannahay, waxaana qabashow haysa kaamiradaa qabashow haysa sow u yaallo. Annagu ma jeclaysayno, mana ku aamusayno, namana qabato in miniya maatadayni iyo shacabkayni saasa loo galo, nama qabato.
Akhyaarta sharafta leh, waxaan rabaa shirkan jaraa'id inaan uga caddeeyo oon uga warramo dhulkan ku yaalla deegaanweynaha Ceelasha Biyaha ee dulmiga lagu baabi'iyey, ee lagu sheegay inuu yahay goofo, inuusan goof ahayn ee uu yahay dhul degaanah ee la deganaa wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad ilaa haddana la degan yahay, uuna yahay dhul aad iyo aad maaragtay u weyn, agab kasta oo looga baahan yahay degaan uu ka dhisan yahay, oo jaamacado leh, oo dugsiye leh, oo madrasooyin kaleetoodo ama maadi ama diin ah leh. Wax kasta way u dhan yihiin oo nolol ah. Waxaan rabaa marka khaasatan inaan uga taariikheeyo dhulka Xaaji Cabdulle Macow. Xaaji Cabdulle Macow waxaad la socotaan in waddankan wareegto uu soo saaray 1986dii, 96dii aan idhaahdee, Cali Ugaas uu soo saaray wareegtadaasoo dhahaysa waa in lagala macaamilaa goofleyda dhulkooda. Sidaa darteed waxaa u yimid Xaaji Cabdulle nin mashhuur ah oo la yidhahdo Xaaji Axmed Sacuudi ee Soomaalida dhan wada taqaano, isagoo ka dalbay inuu dhulka usoo sharciyeeyo. Way isku waafaqeen. Xaajigii wuu yeelay wixii lagula ballamay, wixiise wuu qaatay. Wixii Xaaji Cabdulle lahayn intuu boorso ugu soo rido aqalkiisa ugu keenay. Intaa wixii ka dambeysay Xaaji Axmed Sacuud dhulkiisa waa ootay, wuxuuna ootay intii Maxamed Siyaad Barre uu talinayay ayuu ootay. Waddankana laba dukumenti ma yeeshay, hal dukumenti oo yeeshaa, maadaama ay hal dowlad oo xoog leh oo kacaan ay ka jirta xilligaas. Lama dhihin dukumentiyaa gala, lama dhihin dukumentiyaa loo soo jaray. Markuu dhisayena kuwan hadda la dhahayna ayeydeen baa iskale dhulka leh waa joogeen ayagana, juuq kama aysan dhihin, laanno wax sharci ku dhisanay ahaayeen. Xaaji Cabdullina sidaas si la eg isagana dhulkiisii waxna wuu gatay oo dad oo boosboos uga gaday oo degan, waxna isagaa dhistay oo awlaaddiisiyaa ka dhaxashay. Si aan kalsoonideyna u badan tahay waxay ka muuqataa dhismaha aan ka dhisnay. Lacagta lagu maalgeliyey waa lacag ka madan milyan dollar. Waxaan u yeelnanay dhulkeena in asalna naga soo jeedo, nin mashhuurana oo noo sharciyey dukumentigii maaragtay isisaarka ahay ee jaalla ahayna aan haysano oo dowladdii markaas kacaanka ay samaysay. Waxaa nooga dhisnaay, sida aada la socotaan ood ku aragteen meesha, bakhaaro isugu jira jiingado iyo dhagax. Waxaa ku diyaarsanaay 1500oo geed meel lagu abuuray oo lagu talagalay in hotel caalami laga dhigo, oo hadda disaankiisa oo diyaarsanaay in dabaq laga dhisa ahayd. Waxaa ku yiilay laba kaalimood shidaal iyo labaajooyina ku yiileen. Waxaa ku yiilay, yani lama soo koobi karo waxaa ku yiilay iyo lacagta la gelshay. Intaasna waxay ahayd kalsoonida aan qabnay ahayd. Cid noo timid ee tiri dacwaan idiin qabnaa, dhulkaan idinku haysanaa, ma ana arag. Cidaan wakiilanay oo aan dhahnay dacwo nooga wakiil naqana ma anan arag. Waxaan ka war helnay habeen 8 saac in ninkii deganayna markaas jiifayna uusan ka bixi karin, kii soo gurmi lahayn uusan soo geli karin, lana soo qaatay cagafcagafyo ka badan 20. Wixii intaasoo sana la dhisayena maalin iyo maalin gelinkeed lagu baabi'iyey. Waxayna dhahaan moogta cayaar maxaa habeen loo tumaa haddii aansan waxba ku jirin? Waxaa habeen loo soo dheelmana waxay ahaayeen inay ahaayeen wax tuugo ah. Ummaddan waxeedana in tuugo laga baabi'iyo sharcigama qabo. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dhulkeena kalsoonidaas uu leeyahay, cabirkaas uu leeyahay, nimanka nalamida walaalahayna ee ayagana goofka lagu sheegay aan goofka ahayn in ay yihiin. Horta mid waa dukumiinti sida annaga weliba naga taariikh horeeyey annaga way dukumiinti ah. Mid labada kalena waxa weye waa dhaxal koob. Goofleyda ay ku sheegayaanna boos ama labay ku leeyihin maana dadweynaha iskale oo degay, waana degaankaas weyn ee aad isha ku haysaan. Waxaan rabnaa marka dowladda iyo maxkamadaha awoodda u leh iyo inta islaana ee awood u leh iyadana inay wax ka qabato, inay arrintaas ay Wax ka qabtaan dadkaasna dulmiyey, daalimiinta ee dulmiga jariimada intaa la egeystay, in maxkamad la soo saaro, in lagu xukumo magdhow, ayagana maaragtay tallaabo sharciga waafaqsan oo aad iyo aad laga qaado, maadaama ay dulmiyeen dadkan masaakiinta ah. Annaga midkaan aan idinkaga tareekhanayo Axmed Sacuudi, waxaa nool Axmed Sacuudigiyaa nool, dukumentigii oo cad oo jaallo ahaan haysanaa oo Maxamed Saad ka soo baxay. Waxaa nool weliba geometriyada xilligaas instrumentada hayay ee cabiraya ee gacanta ku hayay ee dowladda u shaqeynaya nool, qaarkooda nool, ma wada dhiman. Arrinkaas in aad loo fiiriyo ee wax laga qabtaan cabashadeenu tahay. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Ceelasha Biyaha gebi ahaanba la burburiyey. Arrintaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana dibadbaxyaal caraysan ay dhowaan dibadbax ay ka dhigeen Ceelasha Biyaha, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay socodka dadka iyo gaadiidka waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.